Waxaana wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba wakhtigu haydii wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo hub casri ah la soo dogtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciidamo dheeraada soo siinaya reer SSC Khaatumo si ay iskaga dhiciyaan kuwa maamulka Somaliland. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaaya wararkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Itoobiya ka diiday inay wadahadal kala gasho helitaanka baad iyo weliba sidoo kale falcelinta arrintii uu shalay ku dhawaaqay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka Asiishe Grey oo meel fog nala gaarsiiyo ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, SSC Khaatumo ayaa maanta hub casri ah waxay kala soo degtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Hubkani ayaa waxaa la sheegay in loo sii gudbin doono ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Haddaba daawada, xaggey ka yimaadeen hubkan? Yaase u soo gaday reer SSC Khaatumo? Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka, khaasatan magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxay isku dareen lacag gaaraysa intaasoo milyan oo dollar, kuwaasi oo ay ugu soo iibiyeen xoogga SSC Khaatumo hub casri ah si ay iskaga dhiciyaan cadowga kusoo duulay ee Somaliland. Haddaba dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalkaasi Mareykanka ayaa iyagu waxay si toosa u taageerayaan qadiyadda SSC Khaatumo iyo in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid waarta oo lama taabtaan ah. Haddaba dhammaan dadkaasi Soomaaliyeed ee lacagaha isku soo dardaray waxay kasoo kala jeedaan qabiilada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaana ugu badan beesha reer Sheekh Isaaq oo iyagu si toosa u taageeray qadiyadda SSC Khaatumo. Haddaba maxaa keenay in beesha reer Sheekh Isaaq ee ku nool dalka dibaddiisa ay taageeraan qadiyadda SSC Khaatumo? Tani waa waxyaalaha ugu cadcad ee laga dheehan karo maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo sida loo nacay iyo sida ay u dhabsadeen reer Somaliland haddii ay joogaan dalka iyo dibadda intuba. Haddaba dhammaan reer Somaliland kuwa dibadda haatan waxay taageereen qadiyadda SSC Khaatumo, iyagoo isku soo daray lacag aad u tiro badan, sidoo kalena hub ugu soo gaday oo ugu dambeyn laga soo dejiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu sii gudbin doono magaalada Laascaanood ilaa intay ka gaaraysa jiidda hore ee dagaalka. Waxaana taasi la mida sameeyey jabhadda la magac baxday Dulmidiid ee Buurta Gacanliba ee kasoo horjeestay maamulka Somaliland. Haddaba haddii jabhaddii iska magacooday gudaha Somaliland, halka dalka dibaddiisana dadkii joogay ee reer Somaliland ahaa ay u ololeynayaan qadiyadda SSC Khaatumo, maxaa u yaalla maamulkaasi? Maxaase ugu horay xerada? Haddiiba dadka dhan ay kasoo horjeesteen, sidee ayuu ugu guuleysan karaa dagaalkaasi uu la gelaya xoogagga SSC Khaatumo, iyadoo taageerayaal badan ay helayaan? Sidoo kale hadduu noqon lahaa Carab, af iyo aadan intuba la taageerayo, haddii maalinba maalinka kasii dambeysay ay hub la soo degayaan, sidoo kalena furimaha hore ee dagaalka lagu jabinayo ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba waa iska cadday daawada, waana sababta keentay in ciidanka Somaliland lagu jabiyo lagana adkaado. Alaaba Somaliland ayaa waxay qorsheysaa weeraro gaadma oo ay kusoo qaadayaan xoogagga SSC Khaatumo, iyagoo maanta dagaal xoogan Qorilugud kaga furay xoogagga SSC Khaatumo saldhigii halkaasi ku lahaayeen. Dagaalkan oo u qaatay saacado ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow haatan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada halkaasi ku dhimatay, balse maamulka Somaliland ayaa guul hordhaca ka sheegtay dagaaladaasi, walow haatan aynu sugayno jawaab ka soo baxda dhanka SSC Khaatumo. Haddaba isku soo wada duduub, hub casri ayay haatan la soo degeen reer SSC Khaatumo, tikniikayaal fara badan iyo weliba sidoo kale gawaarida dagaalka ayaa haatan soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku guddoomay mid ka mid ah garaadada SSC Khaatumo.
Haddaba hubkan iyo saanadahan ciidan ay helayaan SSC Khaatumo ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan hogaamiye Fadhiye uu ku sugan yahay weli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo halkaasi ka wada kulamo xasaasi ah uu la qaadanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu qalinka ku duugay in hub iyo saanad ciidan loo diro xoogagga SSC Khaatumo, maadaama Firdhiye uu ka codsaday in lagu garab istaago qadiyadaasi iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warar xasaasi ah oo aynu ka helayno kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxay isla soo qaadeen xaaladda haatan ka jirta reer SSC Khaatumo iyo dagaalada ay ku jiraan ciidankaasi iyo sidii loo geyn lahaa ciidamo tiro badan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena garab lagu siin lahaa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu ka caawinayo in maamulka Somaliland laga guuleysto, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah uu siinayo reer SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay haddii wax hub ama saanad ciidan ay u baahan yihiin reer SSC inuu mar walba diyaar ula yahay, sidoo kalena uu ku garab siinayo inay ka guulgaaraan kuwa reer Somaliland. Haddaba waad arkaysaa daawade, SSC Khaatumo dhammaan caalamka ayaa taageeraya oo dowladda federaalka ayaa taageeraysa oo madaxweynaha ayaa u sacbatumayo, waxaana waa sababta inay u dagaalamayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo soo jiitay qulubta shanta Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi uga yimid Ethiopia oo ku saabsan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay uga heli lahayd dekedda ku taala badda Casa. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa toddobaadkii tagay ka digay in dekedda la'aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Ethiopia ayaa albaabkii badda uga soo xirmay 1993 markii Eritrea ay heshay madax bannaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Inkasta oo Soomaaliya ay si adag uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, xiiseynaysa bixinta helitaanka hanti istiraatiiji ah sida dekedda, waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcadda. Madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga, badda iyo hawada, sida uu dhigayo dastuurkeena, waa muuqadaas mana furan in laga doodo, ayuu yidhi. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13 ayaa Abiy uu ku sheegay in Ethiopia ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin uga hesho badda Casa, haddii la diidana aysan dhexdhexaadinimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna oo waqti uu naga xigo in aan dagaalanno. Waxa uu soo jeediyey in dowladdiisu ay saami ka bixin biyo-xireenkeeda Grand Renaissance ee Ethiopia si ay saamiyo la mid ah uga hesho dekedaha dalalka dariska. Eritrea ayaa ku tilmaantay hadalka ra'iisul wasaaraha mid xad dhaaf ah, waxayna tiri arrintu waxay weerarisay dhammaan kormeerayaasha ay khusayso. Alex Maxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiyey si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa in Ethiopia ay soo jeediso hab nabadeed oo ay marin uga hesho badda Casa, iyadoo la aqoonsanayo in Jabuuti ay mar walba u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska iyo gaar ahaan Ethiopia, ayuu ku yidhi khadka taleefanka. Waxa uu xusay in Jabuuti ay mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Ethiopia inay helaan badda. Gudoomiye Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shalay ku dhawaaqay in wadooyinka caasimadda loo bixinayo magacyo Soomaali ah. Waxaan rabnaa in wadooyinka magacyadooda bedelno oo u bedelno Soomaali. Dadkii halgamayaasha ah inaan u bedelno ayaa rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ayuu yidhi Gudoomiye Yuusuf Madaale. Arrintan ayaa waxaa si kala duwan uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay sheegeen in macno badan soo kordhinayn magac beddelka wadooyinka iyo kuwa cusub loo bixinayo. Dadka aragtida dambe qaba ayaa aaminsan inay muhiimadda koowaad tahay in caasimadda hesho wadooyin ku filan, halka kuwa cusub iyo kuwii hore la dayactirayo loo dhiso si tayo leh oo horumarsan. Maamulka gobolka oo ugu horeeyo Gudoomiye Madaale ayaa maalmihii u dambeeyey dhagax dhigay wadooyinka caasimadda qaarkood oo Oo dib loo dayactirayo iyo kuwo cusub ah, halka qaarkood xarigga laga jaray isla toddobaadkan gudihiisa. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinkaasi inay ka qayb qaataan bilicda, nadaafadda iyo ilaalinta goobaha danta guud ee ugu horeysa wadooyinka dib loo dhisayo. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Maxamed Hanad Axmed ayaa waxa uu yidhi: "Walaalow, waddanka meel biyo mareen u sameey, wax laamiga haleynaya waa biyaha meel walba fadhiisanaya. Guddoomiye, dadka aad qandaraaska siinayso shaqadooda iyo waxay yaqaanaan iska hubiya," ayuu yidhi Ridwaan Xaashi, halka Cali Dara uu sidoo kale uu yidhi: "Meel biyuhu maraan ha loo sameeyo haddii la rabo inay waarto. Waddo tayo leh noo dhisa, waxba soo kordhin maysa magaca la bedelayo," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah dadka ka falceliyay arrintan. Cabdulqaadir Maxamed Baadi ayaa yidhi: "Guddoomiye, magaca ayaan la bedelin, taariikh ayuu xambaarsan yahay. Soo dhibaato ma ahan haddaanan taariikhda aanan qorayn, aana duminayno, bedelayno waxyaabihii qadiimiga. Waddo ha dhisane fadlan haddaa biyo mareenno raacinayn, dadku sidee biyo u maareynayaan? Biyaha meel u hela laamiya la iska dhisaa aan lahayn biyo mareen," ayuu yidhi Sharmaake Yare. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.